Somaliland ragga sameynaya Habar Awal iyo Habar Jeclay ahaayeen. Waa qodob. Shir qaran baynu samaysanaynaa baad tidhahdeen oo Booramaynu isugu baxnay, Booramaa la tegey. Haye, waxa weeye Cabdiraxmaan Tuur dalka waa wadi kari waaye, cumaamadda ayadaa ku soo rid. Cabdiraxmaan Tuur hadalba ma gelino, waa ku rido, halkaasuu mariyey. Hadde ina Cigaaloo markii raggu waxaan ku dhimanayey futada waxaan kursaa u kalaayay kafajiino ku cabeeyey shaariqa dufaac Dubay ayaa loo yeedho, waxay madaxweynaha Somaliland ka tahay soo maa. Waynu islayno, waynu isdilno, waynu Burcana waynu ku kala qaxnay. Habar Jeclo iyo Habar Yoonis Burco way ku kala qaxeen oo waynu ku kala adkaanay. Dee Yurowaad ka soo jeesatay Yurowe. Habar Jecloy, waxaad igula dagaalantay, aad iigu soo raacday maryaalool, xitaa adigu garan maysid. Waa qodob. Deegaan Habar Jeclo iyo Garxajis buu ka dhexeeyaa ee kama dhexeeyo Habar Awal iyo Garxajis kama dhexeeyo. Waa qodob. Ceel baa inaga dhexeeya, biyaa inaga dhexeeya, dad baa inaga dhexeeya, tulnimaa inaga dhexaysa, xeer baa inaga dhexeeya, biyo iyo baadba baa inaga dhexeeya, xeerin fara badan baa inaga dhexaysa, xigaal iyo sukeeyanu Habar Jecloy. Laakiin Habar Jecloy waxaan kugu haystaa waxay tahay, ma maalinta Habar Awal dan leedahay bay adiga dhabarka kusoo taabataa? Horta maxaa diiday Habar Jeclo inaad Muuse Bixi runta u sheegtaan, aad tidhahdaan dalka edabdarrada ka daa, eeyahow eygu dhalay ee munaafiq ah? Maxaa afka ku haysta kuu diiday? Ilaa qiyaamaha madaha dabadiisa playback singer baa Muuse Bixi adiga kugu matalaya, adoo Habar Jeclaa oo deegaanna ii xiga, dadna ii xiga aniga. Waa taa maanta jananadii Somaliland ugu sarreeyay baa Muuse Bixi cidla kaga yimi, cidla oo Habar Jeclaa oo uu bahalka iyo waraabaha kaga soo cararay iyo cadawaha. Colaadaasina adigay kugu dambayn doontaa Habar Jecloy, adaa saybka wuxiga Dhulbaanta. Dee Gebiley ma tegayso, Xarshin ma tegayso, ina Muuse Biixina kuma dhiman. Faysal Cabdi Bootaan ninka cidlada kaga yimi ee ka soo cararay ee habeennimadana hubkii waaweynaa soo rartay waa Muuse Biixi. Intaa yaree hubee maanta halkaa oog taallana ninka soo badbaadiyey waa aniga oo Garxajis oo anaa keenay halkaa. Hadal maanlii magac maanlii ma baxo. 1000 jeer iyo boqolaal jeer oo horaanu idinku nidhi cadowgaanu kaga deerinahay curubta reer Sheikh, laakiin tii waa la garan waayo, waad garan weyday. Maalin walba ina yaroo reer Sheekh Isxaaqaba social mediada intuu soo istaago afka nagalama hadle, futadu nagala hadlaa. Markaasuu wuxuu yidhahdaa Garxajis waa cadowga gudaha. Shalay baa Arab lahaa shalay oo Muuse Biixi u fataalaya. Xoogayaha guud ee xisbiga Kulmiye intuu isa soo taagay social mediada oo Muuse Biixi soo faray oo Arab ah ayaa ummadda wuxuu la wadaagay Garxajis waa cadowga gudaha weeyaan, wuxuuna ka xun yahay cadowga dibaddu ka xun yahay buu yidhi. Waa qodob. Halkaanu ka filaynay xaalmarin iyo obolojiis iyo raaligelin in laga bixiyo. Maalin walba Cabdilaahi Dare walba oo adeer u ah, inankii adeer u ah ayaa intuu saxaafadda soo istaago wuxuu yidhahdaa Garxajis waa ay dhashay oo waa Yuhuuda, waa cadowga gudaha. Caqliyadda horta aynu ku wada joognaa waa nooca maangaabnimada, bilaa sharafta, cisi xumada, jidhqarhmuunka, qadhaadhnimada. Yacni waa edabdarro halkii ugu maqaan hoosaysay weeyaan. Waa another level. Dee ninkii isqaawinaya social mediada ka lahaa another level ee lasoo qarxinayey, xaaladaasi way dhaaftay, xitaa another level way dhaaftay. Anuu ma garanaya magaca usoo bixiya baayi doro. Waa qodob. Oo fureen waxba dumar ha u soo dirina, ha calaacalin dee, calaacal ma yaallo. Oo fureenow tallaay noxoree oo fureen waa cadowga gudaha, adigaana uu bixiyey. Buurtana ka soo degi maaye, maatadiisa inuu xoreeyo halkaa Garxajis ayuu bartaa u saaraya. Noo jixinjix, wax jixinjixoo inaga dhexeeya oo wanaagoo inaga dhexeeya ma jirto. Ilaa maalin buu jixinjix inaga dhexayn doonaa. Maalin ayaa wanaagga jixinjixa iyo islaamnimadu inaga dhexayn doontaa. Waa maalinta Muuse Biixi iscasilo iyo Maxamed Kaahin ee weliba sharciga ishoos keenaan. Ha iscasilaan iminka inaan Somaliland difaaci waayo. Hadda ha iscasilaan, sharciga ha hor tagaan, saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa ha isku xareeyaan, ha lagu quflo, qabta ha la geliyo, Saleebaan Gaalna ha lagu daro. Inaan Somaliland difaaci waayo aan ilaa Gaalkacyo socon waayo, markaasaan farax noqon doona anugu. Right now iminka saacad ma joognaa maanta today. Muuse ha iscasilo, Maxamed Kaahin ha iscasilo, Saleebaangaan ha iscasilo. Waa ragga Somaliland dumiyey. Saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa ha tagaan, ha la jeembeeyo, qabta ha la geliyo. Anigoo Garxaajisaanaa Somaliland difaacaya, awalba Mareexaan baan ka dhacay aan ka reeba.
Iyadoo halkaa waxaan ku maatada bahaa iyo dooriyo haldoorkii nabadabada loo hayo, la laynayo, la xasuuqayo, baan maalin walba waxa weeyaan diyaaradaha ku afduubayay oo ilaa Mandheere kugu soo geliyo kaasii daynay. Waa sarkaalkee? Sarkaalka Garxajisa la qabtay, faqashtu qafaalatay. Habar Awal hal sarkaal baad ku lahayd oo Sacad Muuse ah, Cabdilaahi Khasaare inakood buuro adeerkayo Garxajis baa birjeex kala baxay oo 12,000 oo xaboo sikowa lagu riday. Alla dilaa dhintade. Somaliland inaga dhexaysaa bataatanba ma jirto. Adaa yidhi cadowga gudaha tahay, annagu waan kula qaatay cadowga gudaha inaan ahay, waan kula qaatay dee. Wanaag iyo calaacal iyo oo fareenow hore iyo waxaas oo yaallaa meesha bataatanba ma jirto. Adduunyada ciidanku wuu jabaa, khasaare wuu dhacaa, dhibaato way dhacdaa, ciidan waa la kala waxa weeyaan la kala xoogaa, hub waa la kala qaataa. Arrimahani waa arrimo dhacadee, weligeed bay dhacaysay, adduunyada oo dhan bay kasoo dhacaysay. Laakiin madaxweynuhu waa inuu iscasilo dee oo jeelka isgeeyo. Jananka ciidanka militarigu waa inuu iscasilo, jeelka isgeeyo dee. Wasiirka wasaaradda umuuraha gudaha, interior affairs, shu'uunu daakhiliya, arrimaha gudaha, isagaa dee jananka militariga maamulayay, waa inuu jeelka isgeeyo oo iscasilo. Bal iska daa inay iscasilaane, darajayba sii raadinayaanba. Indha adayg, biyihii wejigaa dhammaaday dee. Biyihii waxa wey, biyihii wejigaa dhammaaday. 460 maxbuus oo Somalilanders ayaa lagu haystaa meesha la yidhahdo Laascaanood. Waxaa lagu haystaa sargaalkii ugu sarreeyey ciidanka militariga Somaliland ee qaybta 12aad ahaana abbaanduulihii Gooja Cadde aaga bari, Faysal Cabdi Bootaan, ayaa isna lagu haystaa Laascaanood. Sidoo kale waxaa dhakhtarada lagu dabiibayaa in ka badan boqolaal ka badan oo reer Sheekh Isxaaq u badan baa dhakhtarada lagu dabiibayaa Laascaanood. Sidoo kale saanadii militariga, military equipment issueska wixii la odhan jiray ee saanada militariga Somaliland, 47% waxaa la wareegay Dhulbahantaa la wareego, gacanta ku dhigo, ku haysta. Waa qodob. Waxa soo hadhay maxay tahay? Muuse muxuu isu casili laayay? Miyuu dhimanayaa? Dalka inta hadhaa la badbaadinaya, miyuu dhimanayaa? Ma dhimanaya, wuu noolaanaya. Maxamed Kaahin muxuu isu casili waaye? Dalka inta hadhay baa la badbaadinayaa, isma casilayo. Hadduu iscasilo miyuu dhimanayaa? Maya, ma dhimanayo, wuu noolaanaya hadduu iscasilo. Nuux Baasta Macaane muxuu isu casili waayey? Ciidankiisii baa la jebiyey, boqolaal kun oo askari baa la qabsaday, hubkiisii baa la qaatay, gobol dhan baa baxay, Dhulbahantoo dhan baa tegey, Warsangeli baa hore u tegey. Maanta 500 oo inan oo waxa kuri wada hanaqaada ayaa waxay dhaawac ku wada yihiin isbitaallada Laascaanood, ay qaybna maxaabiis tahay. Kii ugu sarreeyey ee haystay Faysal Cabdi Bootaanna wuu jeebeysan yahay oo Heeg bay saarayaan. Heeg Dhulbahante maxkamadda dembiyada adduunka ayay keenayaan, ay saarayaan Heeg. Heeg baa la keenaya oo ku taalla Holaan ku taalla. Maxkamadda la yidhahdo CIA, International Criminal Court, ayaa la saaraya. Tii Tuke la saaray ee Maxamed Siyaad Barraad noo soo raacday, aynu inagoo Isaaq u lahayn, tii baa sugaysa Faysal Cabdi Bootaan. Way saarayaan Dhulbaanta. Weliba tani Faysal isagoo dagaalamaya lagu qabtay, dagaalka lagu qabtay isagoo dagaalka ku jira, oo weliba maalin walba saxaafadda ka hadlayey, oo waxa weeyaan la waanu idin duqeynaya oo baabiinayo amarka bixinayey, oo beesha caalamku og tahay, ayaa maanta gacanta lagu dhigay Faysal lahaya. Waa qodob. Laba jeer bay security issue-ga tagtay golaha ammaanka, Security Councilka ayay tiraba laba jeer tagtay Laascaanood issue. Maxaa Nuux Baasta Macaane loogu qaban waaya halkaa? Maxaa hal sarkaal oo Habar Awala loogu qaban waaya halkaa? Maxaa jira? Maxaa isu eg? Maxaa maqan? Sidee hubka Gooja Cadda looga saaray? Sidee waxa weyaan maraaga loo jabsaday? Sidee ciidamadii Faysal Cabdi Bootaan oo Habar Jeclo iyo Garxajis u badan sidee loo go'doomiyey? War ragga meeshaa ku dhintay Habar Jeclo iyo Garxajis baa, weliba Habar Jeclo iyo Habar Yoonis baa ku maratay. Runtaanu idiin sheegayna annagu. Hadeeg, sidee baa Faysal Cabdi Bootaan loo qabtay? Why not? Iyadoo beritoole la soo weerarayo, sidee baa hubka habeennimada looga guray halkan? Maxaa sababay in a few minutes, 2 saacadood gudahood, 100 iyo waxa weeyaan 16 kilomitir oo consecutive ah xidhiidha looga saaraa Somaliland ciidamadeedii? Waxbaa jiray. Waxa jira waa noocma? Filim baa jira, filim baa jira. Filimka jira waa noocma? Janankii ciidanka militariga Somaliland oo Habara Wala, afhayeenkii ciidanka oo Ciise Muuse ah, maxaa loogu qaban waayay dagaalkan jiitan? War taliyaha marka noocaasoo kale ay dhacdo, madaxweynuhu waa inuu iscasilo, dadka ka horbeydho dee. Wasiirka arrimaha guduhu waa inuu iscasilo dee. Taliyaha militarigu waa inuu iscasilo dee, amba halkaa iska toogto dee. 1945 markii ciidamadii Jarmalka la jebiyey, Hitler madaxuu iska toogtay.
Wuxuu yidhi adduunyada anigu waan ku kibray, kibir laygu iman maayo, laygu qaban maayo intaanay gumaysan. Halkaasuu isku dhuftay. Hitler baa istoogtay. Markabkii Titanic la odhan jiray ee Pacific Oceanka ku degay, kabtankii waday dadka isagaa badbaadiyey. Doonyo yaryar buu markabka saaraya, wuxuu lahaa goostoo taga, isna qolbu isku soo xidho, isku dulu ku dhintay. War hogaamiyuhu marka uu jabo ee uu guuldarraysto wuu isdilaadiyey. Bal iska daa inuu isdile, Muuse Bixi darajo sii sugaya iyo in la karaameeyo oo la maamuuso. Yacniga waa indha adeega halkii ugu dambaysay weeye. Waa xaaladaha marka noocan oo kale ay yimaadaan waa in madaxweynuhu qol soo xidho, isdaldalodi. Ciyaalkii reeraa adiga ku difaacayay ee aad beenta ka dhaadhicisay ayaa Gooja Cadde waraabuhu cunaya, meydkoodii uraya oo la guraya, xaba meydkii la aruurinaya, Dhulbahantii aruurinaya, ka aruurinaya, guwaari ka aruurinaya, ila cudur baa ku qarxayeen, daacuun baa ila ku dhacayeen, meydkii bay aruurinayaan ciyaalkeed halkaa geysay. Inankaagu kuma dhiman Muuse Bixiyow, ina Maxamed Kaahin kuma dhiman, ina Saleebaangaal kuma dhiman. War ummaddan reer Somaal, war horta dadkan miyaa laydin wada falay? War miyaad wada waalateen? War ma waxaad wada cunteen wax wada suna? Ma waxaad wada cunteen wax waxayan wada fala? Miyaan odhan karaa reer Somaliland way wada falan yihiin? War eygan eygu dhalay ee siduu doono idiin galay ee waxa weyaan meel walba waxa weyaan idinka soo xidhay ee adduunyadii idinka gooyey ee aan idiin shaqaynin ee idinka shaqaystay, war hortoo meesha ugu galo, dhagax ku dila, dila Muuse Bixi, dila, dhagax la dhacade, iska soo saara. Siyaad Barreba khasab baa lagu saaray, soo maaha? Soo saara de. Dhulbahanta way iska saareen. Muxuu la dhuumanayaa halkan ugu jira? Maxaa dhigay meesha? Ummadda muxuu la hadli waayey? Cirooy ii soo carar, way qudhuntaye, way baaba'daye, ciidamadii baa madhaye, tollaa Cirooy. Ciraa la beraya, gurigiisa loogu tegaya. Adna Aadanay, Ciro soo maslax. Cabdiqaadir Jirdow, Ciro soo maslax. Sayliciyow, guriga Ciro tag, soo bari oo waxaad tidhahdaa dalka waan kugu wareejinaya, doorashada qaban maayo, kaalay ummadda wuxuu sheeg. Maxaad la calaacalaysaa? Cirow, adigii ku yidhi cadowga gudaha tahay dee, cadowga gudaha ayaa tahay, waa adigii yidhi dee ee maalin walba Cabdilaahi Darawal usoo furay cadowga gudaha weeyaan Garxajisdee. Dal wuxuu badbaadaa marka hogaamiyihiisu calooshiisu ay fayowdahay dee. Laakiin markaad halkaa la soo fadhido xiqdi iyo bukdi iyo calool xanuun iyo indhabeel iyo xumaan iyo xasarad, weliba aad tahay gardarro garbo og oo aad Garxajis neceb tahay oo odayada iyo madax dhaqameedka Habar Jeclana kuugu ag mushxaradayaan iyo siyaasiga Habar Jeclo, waar Muuse Garxajis buu neceb yahay, naga ilaaliya, sacabka aynu tunno kule. Garxajis dalkan adeer madaxweynena kama ahayn, wasiirka arrimaha gudahana kamuu ahayn. Habar Jecloy iyo Arabow iyo Ayuubow iyo Habar Awalay, annaga deelmaade real namaydaan dooran, annaga namaydaan dooran, Muuse Bixi baad doorateen. So waxaad fahanteen maa? Annagu wasiirka arrimaha gudahana maanaan ahayn, ka arrimaha dabaddana maanaan ahayn, jananka milatarigana maanaan ahayn, guddoomiyaha golaha guurtidana maanaan ahayn, wasiirka arrimaha gudahana maanaan ahayn, wasiirkii maaliyadda dhaqaalaha bixinaya Laascaanoo dhaqaalaha ku bixinayana maanaan ahayn. Intaba Habar Jeclo iyo Habar Walba isku ahayd. Waa qodob. Annaga waxa naloola soo doonto ee afka naloola soo galo waa sheekayn dhabeel iyo kala qaybin iyo Muuse Bixiyo dee Muuse Bixi iska celiya. Annaga doorashaanu doonayno, doorashadiina waa naloo qaban waayo. Habar Jeclo iyo Habar Awal sacabkaad isu tunteen iyo idinkoo yaroo Araba wata waa isu naagayseen, sacabkaa isu tumateen dee. Anigu halkaa intaanu baxay baan ku idhi waxaan Laascaanood ka soo socda. War anigu eeg, adigu waxaad ii taqaanaa Bahaayi Doorow, cadowga gudahaad ii taqaanaa, laakiin anigu caqligaagaan ahay, caqligaaga, anigu caqligiina inaan ahay baan anigu ogahay. Waxaan ogaa inaan Dhulbahanti laga adkaanayn, waxaan ogaa in Ogaadeen soo gurmanayo, waxaan ogaa in Dashiisha imanayo, waxaan ogaa in Mareexaan imanayo, waxaan ogaa ilaa Kismaayo, ilaa waxaan ku meesha la yidhaahdo, ilaa meesha la yidhahdo waxaan ku Isku Shuban, Jalalaqsi, ilaa Garbahaarey, ilaa Wajeer, Gaarisa, Mandheera, Kenya, NFD laga imanayaan anigu ogaan garanayay. Waxaan garanayay deegaanka iyo istaraatiijiyadda Daarood degan yahay inuu saa isu xigo oo aan hal reeroo ku dhex jira aanu jirin baan ogaa garanayay. Waxaan garanayay inaad ka garad darantood indhabeel aad nimanka aad ula doonatay baan garanayay anigu. Waxaan garanayay halkaa inaad ku jabayso baan garanayay. Laakiin masaalaxo kula hadal iyo wadahadal awalba Dhulbahanti xoog iyo khasab laguma keenini, waxaa lagu keenay wadahadal iyo soo fadhiista hadeeg iyo nala xaajooda iyo nala hadla dee, hadeeg nala hadla oo nala fadhiista hadeeg dee ayaa dee dadka waxa lagula jiray halkan ay Dhulbaantay lagula joogay. War Siyaad Barre oo quwadaha Afrika ah, Siyaad Barre Hargeysa khasab ku joogi waaye. Bal Ilaah baan idinku dhaariyey, Siyaad Barre Hargeysa khasab muxuu ugu fadhiyi waaye? Berbere iyo Burco iyo Ceergaaba muxuu u fadhiyi waaye?
Abeesadaa la dagaalantay dee deegaanka.